Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khartida qaaliga waa idin salaamay dal iyo dib meesha naga daawanaysaan. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta hareerahayga waxaa fadhiyo abtiyaashay, awowayaashay, adeeraday, intaba way wada joogaan. Ugaaskaa joogo, abtiyaashayaa joogaan. Marka iyagoo jooga aniga inaan hadlo xoogaa qalad waaye. Waxaan kusoo dhaweynaa markood ugaaska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdulqaadir Axmed waxaan nahay, waxaan abtigiis. Meesha waxa fadhiyaan waa abtiyaashiis iyo adeeryaashiis. Marka waxaa baryahan suuqa ku jiray in maaragtay shaa uu yahay nin de meel cidlaa joogo oo aan qabiilna ka dhalin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno Axmed inuu yahay nin qabiil leh, reer ka dhasho mug weyn, kuna tiirsan yahay, salkiisana ay tahay uu yahay qabiil u xoog leh, aana ahayn qof meel cidlaa iska joogo oo qofkii rabo wuxuu rabo ka samaysan karo. Ha ku talagalo inuu maaragtay ii sheeg ninkii Axmed Cabdulqaadir Axmed guur ka galo inuu asigana tiisa ku tabar xooggiisa oo ku tashanayo oo lagula xisaabtamayo. Taas horta waa muhiim. Midda labaad, qof adduunka meel cidlaad jooga ma jiro. Axmed waa wiilkeennii, adeerayaashiisaa fadhiya, abtiyaashiisaa fadhiya. Dadka meelaha la wareegaya inuu meel cidlaa uu taagan yahay oo aanu qabiil iyo dad ka dhalanin, hadda sidaasa ula socdaano Axmed inuu yahay nin qabiil mugle ka dhashay. Annaga waxaan nahay beesha Mursade oo reer Ugaas oo Habar Ceeno oo Abakar oo oda Sabdiye, oda Faar Culus leh. Hadda ku talagala dheh.
Maasha Allah. Okay.
Waxaan ii caddeynayaa aniga abtigiisaan ahay, hooyadiis la dhashay, Baabajey. Waxaan ii caddeynayaa Baabajey daduu leeyahay, asigaa iska shactiroolo ahaa jiray, dadka videoga iyo waxaas jecel ma aanan ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto, qabiilkiisa hala sheega. Haddii la yidhahdana Murusade ayaa dhala ninkaan, anaa abtig u ah, hooyadiis walaashay ani ila dhalata dhashay, Faadumo Axmed Culusow baa dhashay. Ma fahantay? Lafa qofka qabaryahay male. Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn, ha ogaado inuu dad leeyahay. Dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiibta hoodiis hadduu wax u gaaraan, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi iyo tallaahi aan ku. Waa nin curyaana, waa nin Ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ku nool, waa nin dad aanan dhibin. Ma fahantay? Noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana ilaa isaga waa ku jantageyna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan anigu waxaan ahay abtigii. Waxaa dhashay walaashay aniga ila dhalatay ee hooyada iyo aabba ay dhaleen, Faadume Axmed Culus ayaa la yidhaah. Waxaana ku magac dheernaa annagu reer Daqdaqan. Dad la yaqaanaan anugu hadda dad la yaqaano waaye ma aan nihin. Waa wiilkeennii, waa wiilaan anagu dhalnay. Qabiil ahaanna anagu beeshaan ka taaganna way caddaaba, waa beesha Mursada. Cid bila aadana cid hadda lafa ka tuugaysa ma ay jirto. Ninkan asigaa iska nin iska jectirooba, qabiiladu aanay jecleen iyo qabiilku inuu sheegay iska jecleen oo dadka yani qabiilada aad yani ugu hadla una ahayn, laakiin waa dadka iska jectireysto, yani waxyaalahaasi iska jiro dadka qabiilka aad u xiiseeya maaha. Waxaa dhacday inuu yahay cidduu yahay hala caddeeyo, taasi mid muran ku jirta maaha. Annagaa dhalnay, waa wiilkeynii, reer Daqdaqanana la yihahdaa, khaasatan Mursade. Waan islaamayaa barbaarta, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abjey wiilkeenni waaye, waa nin Habar Ceenaa. Ciddii oo wax ka sido waxaasuu naga wadaahe naga qabta waan dhihi kartaa, laakiin ciddii ku xadgudubta oo far xaggiis u taagta, shanaa lagu taagaa, shanaa la saaraa. Cidow lafa ka baryaa male, cidna kuma xadgudbi kariyo. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, habartay habarteed.
Xaliime Maxamed Kaariyaa la yiraa. Hooyadiis, hooyadii dhashay Annagu waxaan ka soo jeednaa Abar Cayno, waxaan ka soo jeednaa Cayr oo reer Ayaanlaa. Cid ciddii lafa ka tuugaysana ma jirto. Waan idin salaamayaa asxaabta sharafta leh.
Waxaa kaloo ku darsanayaa jeedi, aniga waxaa dhashay walaashay, aniga habartii dhashana waa naag Habagiiro Ceera ayaan la ceera Cumar Wehdi reer Ciyow ah, Xalima Maxamed Kaariyaa la dhahaa, waa caan reer Kaariye.
Ingiriiskeena ku noosha.
Ingiriiskiina joogta hadda. Barni Maxamed Kaari, Xalima Maxamed Kaari, kulli Ingiriiskay joogaan. Waa aniga habartii dhashay. Wiilkayga qof kuma meeshi karto.
Dadaa
Soo yaroo aabihiis dhintay, intaas anakoo nagu dhex jiray. Hadduu dadal-aan aad loo maleehayana, hala yimaado, hala yimaado, was arkaynaaye.
Ciddii wax ka
Ciddii wax ka tabaysana waxaasaan ka tabayna hana dhaho. Naago xoogamaa jirto, qofoo dhib u geysta maa jirto, qofoo la dagaalama maa jirto. Ya way ku dilaa, $5,000 qaada iyo kutaan saan yeela iyo waxaas ma jirto. Murusaana la anaga waana la yaqaanaa, afar wajaan isticmaalaynaa, anu waa iska celi naqaanaa. Ninka naga taabto waa taabayna anaga.
Sala Allahu wabaarik, waa arrin saxa ay jirto. Haddana waxaan u gudbinaynaa ogaaska Mursada.
Hadda marku horta waa intaasuu ku egyahay oo hadda wixii la dhihi lahaa waa la yiri. Waxaan rabnaa, maaragtay, ii sheeg in dadku sidaa ula socdaan. Ciddii ninkaas Baabajiya oo wax ka tabanaysa way noo soo dacwey kartaa, waxaa weeye waa laga garbaxa, laakiin ma la ogolaanayo in lagu xadgudbo. Ciddii ku xadgudubtana iyo handadaadna waxaa waaye waa lala xisaabtamayaa.
Aniga horta maanta ka hor ma jecleen abtiyaasheen. Aniga waa ka diiday jir marwalba intay soo wacaan ay dhahayeen: "Ma anaga noo imaadid? Ma anaga noo sheegtid wax ku haysto? Ma anaga nala hadashid? Ma tolkaaga soo dhex gashid?" Aniga intaba waxaan u diidanaa waxay ahayd maadaama aan ahay qof afkiisa ku shaqaysanayo, ma jecleen aniga qabiil iyo afaarahaas inaan bagalo ma jecleen. Dadka way ku wareersanaayeen aniga qabiilkan kasoo jeedo, tolkeyga intaba way ku wareersanaayeen. Waxaana ahayd waxaan aniga ugu talagalay. Aniga lagama baranayn inaan qabiil waayo, hebel waa saan waa inaan dhaho. Aniga ma layga barnayn. Dhowr mar anoo game ciyaara, dad badan ay dhaheen: "Qabiil ma lihid miya?" Dad badana commentiga iigu soo qoray. Runtii qof aan jirkiisa gubanayna ma jirto markii dadkiisa wax laga sheego. Jirkayga wuu gubanayay, laakiin waxaan ku adkaysanayay maadaama intaanba anigoo joogo magaaladan aan ku heli jira afkayga le wax inaan qabiil iyo waxyaabahaas aniga aan ka hadlin. Laakiin shalay iyo daraad waxaa dhacay markaan arkay qof walbaba inuu gees iga xaganayo, danta waxay igu kaliftay tolkayga iyo kabteedaba inaan dhexda ugu dhex jiro, aanan ka dhex bixin. Saa kabtayaashay waa i yimaadeen anoo shaqada u socdo, jidka dhexdiisa igula qeyliyeen: "Dad ma lihid miyaa? Ehel ma lihid miyaa? Qaraabo ma lihid miyaa? Annaga mana soo raadinaysid miyaa? Annaga mana nacday? Noo sheeg haddaan nacdo ku habaareynaa. Awalaaba saan ahayd, si kalena sii noqotan kugu habaaraa." Aniga marka naftirkayga waa xanaaqay. Waxaanu ku xanaaqay waxay iiga ka xanaaqeen markay damiirkayga kiciyeen aan xanaaqay. Qofka inuu dad leeyahay dadkiina ogaadaana way fiican tahay. Ani hadda cidaan u cagajuglaynaya ma jirto, cidaan fariin gooni u dirayna ma jirto, cid aan dhahaayo haddii aad saan yeeshin saana idin yeelaan horta ma jirto. Laakiin aniga midaan idin sheegaya waxay tahay lafahan kasoo jeeda inaad ogaataan inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeenin qabiil, hooyadee hooyada ay tahay Ceer, weliba Ayaanle ay tahay, oo qof binaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin. Laakiin aniga maskiin waayo, intuusaan ku oynaay waxaas ma jiraan. Aniga awood Ilaahay intuu isiiyo igu filan waa haystaa. Jacfar abtigay aa ii joogo, dhinacan kheyra iga joogo, cid ila hadli karta aniga ma lahan. Gaafo waa ii joogo, Ilaahay ha ii dhaafo. Saaka ugu soo horeysa wallahi abtiyaashay waxay dhaheen: "Ma rabtaa, ma ku keenina dad adiga ku ilaaliya?" Mayaan dhahay abti, ana dadkaan shalay iskaga dhex noolaa, maantana iyagaan ku noolanaa, aan ku dhex noolaanaa. Dadka dhahayeen $5,000 aan ku dilaynaa Baabajey, saanaan ku yeelaynaana, aan xoogaa arrintaa markii ay maqlaan in ay dib u gurtaan. Hawiye hadday iiga yihiin, anigaba nin Hawiyaan ahay oo weliba aan ka cabsanaynin waxay keenaan, waxooda kalena aan keeni karo. Laakiin anigaaba jeclayn qof binaadam inaan ku xadgudbo, mana layga baranin, mana jecli wallahi. Hadda xataa waa ka xumahay inaan saan sameeyo, laakiin abtiyaashay oo igu dhegeen oo i dhaheen: "Bal u caddeey inaadan dhulka ka dhalanin, u caddeey in aad tahay nin 3 iyo 9, caddeey in qof bini aadam usan ku taaban kara, anaga garbaaga aan taagannahay." Saa kurana igu qiilinayn la ajligooda inaan madaxayga hoosgeenin een u sameynaya arrintaas darteedaan u sameeyey. Weligeena hore uma sameynin. Marka hala ogaado, Aniga ciddaan kasoo jeedo. Barasho wanaagsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad salaamantihiin.